Inta la qasaa la iska dhoofayaaba. Cabdisahnuuni day waaba la iska dhoofay, Nairobi la iska tegey. Xaaladuna farahay ka baxsan tahay. Talo dastuurku muxuu ka qabaa? Dee mooyima dastuur buu ka leeyahay. Foorar buu ku ayuu madaxweynenimo ku noqday isagoo fooraro isnasakhaye, inuu sidaana kusii haystuu rabaana. Waxaan arkayay wasiirkii hore Caddaani ooyaaye oo maanta le muxuu ahaaye madaxweynaha miyaa laga qaran oo dadkiina u wadayaan. War isagaa naftiisa ka hadlayay. Markuu isagu waayey, uu gaari waayey, ayuu waxaan ka keenay, cadhadii baa ka keentay. Cabdiraxmaan sidan buu ku fuulay kursiga, isagoo sidan u fooraro u qoslaya oo iskaga qoslaya dhaqdiiqdaas ka haya ayuu kursiga ku fuulay. Inamadana kuwii uu soo shaqeeyey bay haya. Wasiir Khadar waxa lagu haysta garan maayo anugu. Inankaas inankii ka dhigay waha madaxweyne, isna wuu og yahay. Isagoo iska fooraro, iska qoslayo, cid walba intuu la balamo insha Allahu tacaala iskale ayaa kursigan la saaray, waana lagula dhammaynaya baa lagu yidhi halkaagaa joog. Cabdiraxmaan shaqadiisii saxda ahayd buu ku jiraa, waa soo jeedaa waxaan, laakiinse waa waxaanu isagu shaqo ku lahayn. Ragga baa maamulaya, iyagaana wadaya. Isagoo adiga arka daynta iyadoo qasantay iska dhoofayo. Afar gaari baa la kaxaystay iyo 11 qof, weliba buurihii bay la fuuleen. Ilaahay unbaa lena inooga soo daaya Ciise. Nimankaasi buuraha fuulay waa nimanka Ciise Etoobiya. Buurahaasina waa yaqaana, cid kagama dabageli karto. Daroon lagu garaacana daa hadalkeed, cid ka soo saari kartaa ma jirto. Cabdigayga day iska dhoof dhi ha kaa saarto. Xalan kale Buqdharkayn qoodi Dhulbahanta gelikii dambe maanta waxaa la yidhi afar laba gaari bay iyaguna ka haysteen oo halkii Qorligu dusheeda ka kaxaysteen, iyaguna laba gaari oo shacab leeyahay kuwii caanaha ah iyaguna lahaadeen. Oog dusheeda rasaas baa ka socota baa la leeyahay ilaa iminka. Cabdisahnuuni daysna waa iska dhoofayaaba. Guruub baa ka hadlay maanta Hargeysa, Maxamed Cali Daarood hogaaminay, maareeya wakaaladda biyo hore. Waxay sheegeen wixii jiray saxda ahaa. Sidee baad u sheegtaan baa lagu yidhi. Britole CID da kaalaya, halkaasaa la maraya. War horaan idinku sheegay oo 100 jeer baan idinku sheegay, miidiyahan inteeda qurbaha joogta u daaya, qoladiina gudaha joogtaay ha hadlina haddaydan qoriga qaadan karayn. Qolooyinkaygaan qoriga qaadan karayn, soo dhoofi karayn baa miidiyahan iyo waxaan kuma mashquulase idinka, laakiin CID dan baa laydinka yidhi. Weliba warka xaqiiqda wuxuu igu soo gaarayaa tiriibkan Maxamed Cali Daarood xidhayaa, cid u hadlasaana ma jirto. Waad arki doontaa Maxamed Cali Daarood xataa free wax soo qora la waayo, anaa idin tusi doono inta la xidho. Dadkii way jaanjaameen, dadkii meel laga socday garan laayihiin. Wadiga arkayo Caddaani baa hadlo, Caddaani baa yidhi. Caddaani isagaa gaari waaye de Master Ooyaaye isagaa gaari waaye. Ninkan waa ninkii la yaqaanay caanka ku ahaynta. Inamadana inama la bedelaya maaha, waa inamadii soo halgamay. Ninkan iyo isagoo sidan u aamusan bay ka dhigeen guddoomiye, oy xusbigii cid u soo xidheen, oy Garxajis u mideeyeen, oy kursigan ku saareen. Qorshuu ninkani ku yimid, qorshihiina waa wadaya, waa fulinayaa. Haddii kale isagaa lagu rogaya, wuu ogyahay. Waa kii shalay qurba joogta iska maslaxayay lahaa, wixii aniga aad ii samayseen aniga ha igu samaynina. Isagaa shalay tolo lahaa. Khadar wuxuu saaka madaxweyne uma hurdo ee sidan waa sidii caadigeed. Waa runtiisa dee.